Gudoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide ayaa furay xarun cusub oo lagu kobcinayo jidhka, sidoo kalena ah xarun casri ah oo lagu ciyaaro kubadda cagta. Munaasabad kooban oo lagu shaaciyey xaruntan Sool Sport and Gym Fitness ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, mulkiilaha xaruntaasi Doctor Cabdikariin Aadan Warsame, Suldaan Golcad iyo waxgarad kaloo badan ayaa dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda xaruntani ay u leedahay bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Xaruntan oo ay si isku mid ah u soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa ah xaruntii labaad ee laga hirgeliyo magaalada.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa doctoorka Cabdikariim oo inoo diyaariyey garoonkana arkaysaan ee quruxda badan ee maasha Allah maalka galay iyo hantida galay aa arkaysaan, Sool Sports, ee inoogu ballan qaaday weliba inuu inoogu daraayo qaybtii gymka ee dhallinyaradu ay ku jimicsan lahayd.
Sool Sporti ee uu sameeyey Cabdikariim Aadan Warsame. Waxaan ku salaamayaa dhammaan marti sharafta salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta taariikhdii de sboortiga waxaa dhammeeyey oo idinka warramay Jibriil Maxamed Xaaji Saalax.
Aad baan idiin salaamayaa mudanayaal dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan furitaanka garoonkan caawa. Alxamdulilah, bacda tacab washida muddo hadda 2 bilood iyo dheeraada ayuu socday, howlo badan ayuu soo maray garoonku dhisitaankiisa. Alxamdulilah, waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala na waafajiye caawa inaan halkan isugu nimaadno. Intaa ka gadaal waxaan aada ugu mahadnaqayaa injineeradii iyo khubaradii aan ka adeegsanay, injineeradii garoonkan hirgeliyey.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa, iyadoo raggayga igala joogo Jaacan Khaliif Cilmi, inaannu dib u xusuusanno garoonkan cusub ee casriga ah.
Mawlid Cali Mawlid Danan, fogaan aragga xorta Star, magaalada Laascanood.